Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan gabadhay dhex marayso magaalada Nairobi. Jeebka ee boorsadeeda ayaa waxay dhexgelisay mobile kaasoo galgis Samsung ah. Dabcan nin ayay is arkeen, ninkaasna waxa uu ku dhahay baagaaga telefoonka ayaa la arkaa ee xiro. Balse waxaad la soconi doontaan isla ninkii isaga ayaa haatanba waxa uu isku dayayaa in uu gabadhaasi mobilka ka dhaco. Mar labaad ayuu arkay iyadoo mobilkii gabadha weli sidii uu yahay oo jaabka kore ugu jiro oo mobilka madaxa hore uu kasoo jeedo, balse isaga weli waa uu daba socdaa gabadha. Ugu dambeyntii waa uu kala baxay oo gacanta ayuu la helay sidaadba u jeedaan. Halkaasina waxaa ku maqan mobilkeedii. Aynu usoo laabano magaalada Nairobi, weliba gaar ahaan Islii. Arrimahani inta badan waa ay ka dhacdaa. Dhowr jeer ayay la kulmeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkani ku nool, gaar ahaan xaafadda Islii. Weliba waxaa looga dafaa magaalada dhexdeeda. Qaar ayaa waxa ay sameeyaan laba in ay isqabsadaan oo isdagaalaan. Soomaalida inta badan waxaa lagu yaqaanaa labadii qof oo meel isku dagaashay siday u kala dhexgeli lahaayeen oo u kala reebi lahaayeen. Balse labadani Kenyaanka ah ama dadkan isdagaalaya ma ahan rag si dhab ah isku dagaalayo. Waxa ay doonayaan, maadaama Soomaalidu ay caan ku tahay labadii qof oo isdagaashay in ay kala dhexgalaan, in ay moobeelada jaabsiibaan. Waad ogtihiin labada qof markay isdagaalaan oo lakala dhexgalo, labadii qofba qofba qof buu ku dhegayaa. Dabcan halkaasina isla markii uu qofku uu riixayo ama qofkan kale uu doonayo in uu qofkan kale ka reebo, jaabka ayay kala baxayaan moobeelkiisa. Waa habka ugu fudud ee haatan bay u dhaqmaan Kenyaanka ama tuugada xaafadda Islii ee Soomaalida inta badan jaabsiibka ku dhacdo. Maalin baa waxaa dhacday in ay dadku qaar ay fahmaan ama yar doonayay in uu kala reebo moobeelkiisii ay kala baxaan, balse nasiib wanaag isla markiiba waa uu dareemay in yarkani telefoonkiisa uu ninka uu isagaba reebayo uu gacanta ku dhigay. Halkaasina waa uu ka badbaasiyey telefoonkiisa, waa uuna ka reebtay. Qaabab kala duwan ayaa jiro oo iyaduna ay ku dhacaan Kenyaanka farsamada. Sidoo kale waxa ay sameeyaan dadka telefoonada wadada dhexdeeda kula hadlo ayaa waxay sameeyaan in mid uu horey ka maro, midna gadaal uu ka maro. Waxa uu sameynayaa kii horey maray ayaa ninka gadaal gadaal usoo ciriirinaya. Inta badan magaalada xaafadda Islii jam weeye. Qofka markuu qofkii hore istaago, qofkii waa uu hakanaya. Isla markiiba nin kale oo gadaal taagnaa ayaa ka dafaya moobeelka, kadib waa uu la cararaya. Qaabab kale oo iyaguna jiro waxa weeye dadka inta badan waxay moobeeladooda ku dhex isticmaalaan gaariga, iyagoo doonaya markaasi inay qof ay la hadlayaan ama dhanka dariishada ay maraan. Isla markiiba adiga waad caleemo saaran tahay oo moobeelkaaga sidii loo dafi lahaa iyo qorshihii lagu dafi lahaa ayaa la doonayaa. Marka waxay u eg tahay isla markaaba ama teleefoonkaaga in uu ku dhow yahay in la dafo. Inta badan haatanba Soomaalida gaariyada miyaarooyinkeeda ama dariishadaha waa iska xiraan, balse dadka badankooda ayaa inta badan u badan. Sidoo kale iyaduna waxaa jirto in mootooyinka kale marka ay saaran yihiin dhalinyarta, haatanba dhalinyarta ayaa badankood isticmaasha mootooyinka, halka gabdhaha qaar ay iyagu xitaa ay isticmaalaan. Halkaasi iyagoo xitaa waxa ay sameeyaan qofka haddii waxaa laga yaabaa in uu telefoonka uu qof ka soo waco isagoo mootadii saaran, isagoo raba in uu ka qabsado, magaaladuna jam ay tahay ama telefoonka uu ku hayo gacanta uu dhegta u saaran tahay ayay ka dafayaan. Waxa ay sameeyaan oo kale goobaha ganacsiga markuu qofku hor fadhiyo, waxaa laga yaabaa in telefoonkiisa dhowr jeer uu ku mashquulo. Marka inta badan shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool wadooyinka ayay ku ganacsadaan. Isla markaa waxaa laga yaabaa inaad teleefoonkaaga isticmaalayso. Marka wadooyinka ay fadhiyaan iyo gawaarida halka ay maraan ayaa dabcan isku dhow.
Waxaa laga yaabaa in mooto ama bigibigi sidaad u taqaanaba ay soo qaataan, iyadoo ordayso ay kusoo agmarto, dan kadib taleefonkaaga sidaas lagaga dafo. Qaar badan oo saasi ay ku dhacday halkani waa ay ku jiri karaan, qaar badanna waanu aragnay oo taleefoonada sidaasi looga dhacay. Dabcan waa farsamo aad u badan oo ay ku dhacaan dadka Soomaalida iyo guud ahaanba magaalada Nairobi ayay sidaas ka jirtaa. Dabcan arrintani waxay tahay tuugo saa usiiba weyn maahan, balse iyagu inta badan dadka ma dilaan, balse telefoonada ayay ka dhacaan. Qaar ka mid ah iyagu xitaa oo haysta hubab ayaa jiro oo laakiinse magaalada inagula sugan, balse inta badan qeybaha ama Soomaalidu ay degtay dabcan kuma badno oo ay ku yar yihiin. Mid mid ayaa la arkaa in uu isaga meelahana kusoo dhex dhaco goobaha ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Nairobi, balse inta badan uma badno kuwaasi. Haddana aan u laabano gabadhii qaabkii bal ay haatanna mar labaad uu nin kale ooga dhacay boorsadu. Dabcani waxaad arkaysaan meeshani in gabadha uu nin kasoo dabarday. Waxaad arkaysaan gabadhiina magaalada dhex marayso, nin ayaa hor istaagay, waa uu reebay. Halkaas waxaa ka muuqda in ay jaam tahay. Dabcani ninkaasi waxa uu sababaha uu reebay gabadha uu hor istaagay waxay ahayd inuu telefoonka ninka ka dambeeya u dhaco. Soo ma aragtid ninkan haatan waxa uu sameynayaa in ay gabadhii u socdo, waa uu daba socdaa weli, balse isla markiiba gabadha ayaa dareentay, sababtoo ah waa uu ku dhacay. Gabadhiina meesha ayay ka laabtay, balse waxaa la leeyahay telefoonka isla markiiba waa uu kala baxay jaabka oo horay ayuu usii qaatay. Arrimahan inta badan waa ay ka dhacaan magaalada Nairobi, waa kuwana aada u inta badan usoo lalaabto. Waa tahay daawadayaal, programka intaasi ayuu ku egyahay. Intaan programka mid lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.